Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Rice Television, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkiiba maanta oo kale Rice Television wuxuu idiin soo gudbin doonaa barnaamijka caafimaadka. Waa anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaynu kusoo qaadan doonaa xanuunka breast cancerka, inta badan Soomaalida u yaqaanaan kansarka naasaha. Islamarkaana toddobaadkan Rice Television wuxuu joogaa isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Isla waqtigan waxaynu la joognaa Doctor Xuseen Abshir Bando, waa khabiir takhasus ku leh kansarka noocyadiisa kala duwan. Isla toddobaadkan isaga ayaa barnaamijka martiina ugu ah. Doctor, kusoo dhawow Rice TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Awalan waxaan bogaadinayaa u mahad celinayaa telefishinkan cusub ee Rays Television iyo dadaalkiisa uu ugu jiro wacyigelinta bulshada, khaasatan dhinaca caafimaadka. Waxaan aada iyo aada usoo dhoweynayaa barnaamijkan, diyaarna u ahay inaan idinkala qeyb galo. Anu backgroundkayga wax yar haddaan idinkaga sheego, waxaan ku takhasusay cudurkan kansarka. Luuqadda Ingilishka waxaa lagu yihahdaa takhasuskaas oncology. Muddo 10 sano ah lasoo dhaafay cudurkaas ayaan la macaamilaya Soomaaliya gudaheeda. Xaruntaydu waa isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Meelo kalena waan tagtagaa, jaamacadaha dalkana waxbaan ka dhigaa. Marka insha Allah soo dhowaada walaalayaal, wada shaqeyn wacan.
Doctor Xuseen Abshir Bando waa khabiir ku takhasusay kansarka noocyadiisa kala duwan, waa dhakhtar oncologist doctor. Isla toddobaadkan wuxuu inagala qeyb galayaa World Cancer Day, waa maalin loo asteeyay kansarka adduunka. Isla toddobaadkan Rice Television ayaa wuxuu ku booqday goobtiisa xarunta isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaynu ku lafaguri doonaa breast cancer, inta badan Soomaalidu u yaqaanaan kansarka ku dhaca naasaha. Doctor, ugu horeyn su-aashan ku weydiinayo waxay tahay, waa maxay breast cancer? Inta badan Soomaalidu hadba waxay u yaqaanaan kansarka ku dhaca naasaha.
Su-aashaas haddaan usoo laabto, Bahjoy aada weydiisay, kansarka ku dhaca naasaha caalamka aada iyo aada buu ugu badan yahay. Waa kansarka sambabada ku dhaca ayaa awal adduunka hogaaminaya, number one kansar ahaa. Hadda wadamada hore u maray waxaa qaatay nambarka koowaad kansarka ku dhaca naasaha. Kansarka naasaha ku dhaca waa dilaa aada iyo aada halis u ah weeyaan. Sideedii gabdhoodba hal mid inuu ku dhici doono ayaa la saadaaliyey mustaqbalka dhow. Soomaaliya markaan usoo laabano, aada iyo aad buu ugu badan yahay dumarka Soomaalida. Waxaase mudan in la xuso raggana inuu ku dhici karo. Inta badan dadkeena waxay ka aaminsan yihiin kansar dumarka u gaara inuu yahay, laakiin ogaada inuu raggana ku dhici karo. Weliba ragga markuu ku dhaco inuu ka khatar badan yahay markuu dumarka ku dhaco. Aada iyo aad buu dalkeena ugu badan yahay kansarkani. Waa inta badan hal naas buu ku dhacaa, laakiin labada naasna wuu ku wada dhici karaa hal mara. Asagoo hal naas ka bilowda, naas kale uu u gudbi karaa. WHO da ama hay-adda caafimaadka adduunka waxay ku qiyaastay sanad kasta 6000 oo dumar Soomaaliyeed inay u dhintaan kansarka naaska Soomaaliya gudaheeda. Dhibaatada ugu weyn oo naga haysata waxay tahay dadku ma yaqaaneen cudurka. Buro ayuu ku bilowda aan xanuun lahayn. Dadku marka waxay u malaynayaan waa iska sahlanayaan waxaas, waxay leeyiin wax dhible ma ahan, xanuun maadaama uusan ku hayn. Waxay dhakhtarka imaanayaan, way la xishoonayaan qaar badani, qaar badani ma ku baraarugsana khatartiisa. Waxay dhakhtarka imaanayaan wakti uu faraha ka baxay oo daaweyntiisu ay aada iyo aada u adkaatay oo u faafay. Marka waxaa halkaas ka muuqata in loo baahan yahay wacyigelin aada iyo aada u ballaaran, dadka in cudurka la baro si wakti hore ay dhakhtar u yimaadaan, wakti hore isku baaraan, wakti hore loo daaweeyo, xilligaas oo ah Xilliga wax laga qaban karo. Marxalado kala duwan ayuu maraa, afar marxaladood. Marxaladda koowaad iyo labaad naaska ayuu ku egyahay. Marxaladda saddexaad qanjirada wuxuu ku faafaa naaska agagaarkiisa ku yaala, khaasatan kuwa kilkilaha ku yaala. Kabacdi dhiigga iyo dhacaamadu raacaa. Waxaa lagu arkaa marka marxaladda afraad uu gaaro beerka iyo sambabada iyo meelo kale, lafaha iyo maskaxda iyo meelahaasaa lagu arkaa. Mar hadduu heerkaas gaarana, qofka lama daaweyn karo, dal iyo dibad waa isku mid. Qofkaas wuxuu noqonayaa qof geeri sugo ah. Waxay noqonaysaa si naxariis leh in loo xanaaneeyo inta tii Ilaahay ay uga imaaneyso hadduu gaaro marxaladda afraad.
Doctor, waxaa hore ugu dhawaajisay kansarka ku dhaca naasaha, faahfaahin aada u weynna waad ka bixisay, laakiin inta badan Soomaalidu waxay ku jahwareersan yihiin kansarka noocyadiisa ama heerar. Kansarka ma wuxuu leeyahay noocyo u gaar ah ama wuxuu leeyahana marxalado, stages, hadba bahda caafimaadka sida u yaqaaneen?
Horta kansarku wuxuu ku bilowdaa unugyo ka baxay sharcigii iyo nidaamkii u deganaa jirka. Jirku nidaam wuxuu leeyahay unugyada jirka uu ka kooban yahay. Cimri bay leeyihiin qaar badan oo ka mid ah, kuwa aan cimri lahayn oo qofku cimrigiisa la dhammaysanayo way jiraan, laakiin waxay u badan yihiin inay cimri xadidan leeyihiin. Cimrigaa xadidan markii ay gaaraan way dhintaan. Markay dhintaan, nambarkii dhintay waa in la bedelaa oo unugyo cusub lagu bedelaa. Marka haddaba signal ayaa jirta ama calaamad oo jirka loo bixinayo oo laleeyahay 100 unug baa loo baahnaa bilmetel tusaale ahaan. 100-ka unug marka la sameeyo, jirka waxaa loo diraa signal ama calaamad oo laleeyahay jooji sameynta unugyada, intii nambarkii loo baahnaa waa la gaaree. Haddaba kansarku wuxuu imaanayaa markii calaamadaas ay lunto oo jirka marka uu isku ku jahwareero inta nambar ee loo baahnaa. Nambaradii unugyada marka waa iska badanaya, waa iska tarmayaan, waa iskor fuulfuulayaan ilaa ay marka dambe buro isku bedelaan. Markay aada usii bataan, dhiiggii nafaqadii ayaa ku yaraanaysa, iyagaa ciriiri isciriirinaya. Dan markaas meesha waa soo go-aysaa, way dhimanaysaa, boog bay isku bedelaysaa, way dhiigeynaysaa, waa faafitaankiis ayuu bilaabayaa markaas. Marka marxalado ayuu maraa ama stage waxa loo yaqaano afka Ingiriisiga, stage one, two, three, four, afar stage ama afar marxaladood ayuu maraa. Marxaladda koowaad waa markuu naaska ka bilowdo. Marxaladda labaad waa markuu naaska ku yaro weynaado. Marxaladda saddexaad waa markuu naaska agagaarkiisa gaaro, sida qanjirada u dhow dhow oo kale naaska. Marxaladda afraad waa markuu dhiigga uu raaco oo uu fakado oo xubno ka fog naaska lagu arko, sida beerka, sambabada, lafaha, maskaxda, meelahaas fogfog marka lagu arko, waxaa la yidhahdaa marxaladdii afraad oo ah marxaladdii ugu dambeysay ayuu gaaray. Heerkaas marka hadduu gaaro stage four, dal iyo dibad meel kasta oo caalamka la geeyo meel lagu daaweyn karo ma lahan. Qofkaas dhimashuu sugayaa. Waxay tahay sida ugu fiican in la xanaaneeyo, sida ugu naxariista badan, ama isbitaal lagu xanaaneeyaa ama guriga lagu xanaaneeya in la xanaaneeyo. Xanaanadii waxaa ka mid a xanuunka in laga joojiyo, nafaqada loogu dadaalo, hurdada loogu dadaalo, moralka loo dhiso, nadaafadda, sidaa weeyaan marka.
Doctor, maxay tahay exact cause-ka, waxyaabaha sababa breast cancerka ee hadba Soomaalidu?
Xaqiiqda markaa kuu sheego, waxa ka hoos garaynaya wax si fiican loo fahamsan yahay maaha. Correlation waxa la yidhahdaa jira, waxyaala lala xiriiriyo, laakiin xaqiiqda dhabta ah lama fahamsana waxa ka hoos garaynaya. Exact cause lama yaqaano, laakiin waxyaalaha lala xiriirinayo, correlationka lala sameynayo, waxaa ka mid ah hormoonkan dumarka ee loo yaqaano estrogenka. Hormoonkaas the more uu exposed ku yahay qofka dumarkaa, the more uu qofku khatar ugu jiro kansarka naaska inuu ku dhaco. Matal gabadha waxa weeyaan haddii ay ka daahdo uurka ugu horeeya, hadday ka daahdo oo milmatel waxa weye intaas ay ilmaha nuujinayso, waxa weye waxay u tahay Faa'iido ayay u tahay, khatarta way yaraanaysaa haddayna ilmaha nuujin, hadday uurka ka daahdo, hadday wakti hore baaluqdo, haddii wakti dambe dhiigga uu ka istaago. Dhammaanba waxa weye xaaladahaas marka la isku dardaro, waxay ku soo aroorahayaan hormoonkaas estrogenka ayaa waktiga uu exposedka ku yahay ama uu maaragta dul saaran yahay naasa ayaa dheer. Kulamaa waktigaas uu dheeraado, kulamaa waxa weye khatartu ay badan tahay. Waxyaalaha kale oo la arkay waxaa ka mid ah khamriga, balwadaha waxaa ka mid ah khamriga, sigaarka, waxaa ka mid ah obesity-ga waxaa la yidhaahdo cayilka, dhaqdhaqaaq la-aanta, exercise la-aanta. Waxyaalahaas ayaa iyagana maaragta la tuhunsan yahay. Waxaa jira qeyb ka mid ah oo fir ah oo number yar weeyaan, 5 to 10% camal, oo markaas waxa weeye genetic ah ama hidasadayaal cudurka sida oo waalidka laga dhaxlayo ayaa laga qaadaya. Qaar waxaa jira qofku 40 jir markuu gaaro, haddii uu sido hidasadayaashaas jiran, ay qasab tahay cudurka inuu ku dhacayo. Marka dumarka waxay heer gaareen haddii laga helo jiinkaas ama hidasadahaas xanuunsan inay naasaaba iska jaraan intaysan gaarin waktigii kansarka uu ku dhici lahaa.
Doctor, waa maxay calaamadaha uu qofka uu isku arki karo ama sidee ayuu ku ogaan karaa inuu qabo breast cancer ama kansarka ku dhaca naasaha?
Calaamadaha horta hore lagu arkayo waxa weeyaan naaska buro ayaa lagu arkayaa in badan. Qaar waxaa jira laakiin aan buro lagu arkayn oo naaska colorkiisu isbedelaya, kululaanaya. Waxa weeyaan xididada dheecaamada qaada naaska dhexdiisa ayuu kansarka ku dhex jiraa. Marka meesha caabuq way yeelanaysaa, colorkii baa isbedelaya, wuu kululaanayaa, wuu yaro bararayaa. Marka waa nooc ka mida inflammatory breast cancer waa laleeyahay. Noocaas waa afka Ingiriiska lagu yidhaahdaa. Noocaas buro muuqata ma lahan, laakiin inta badan wuxuu leeyahay buro. Laakiin halkan waxaan jeclaan lahaa inaan ka caddeeyo: buro kastoo naas ka soo baxdaa kansar maaha. 80% burooyinka ka soo baxaa naaska kansar ma ahan. Waa burooyin sahlan oo aan kansar ahayn oo aan faafayn oo si sahlan naaska looga jari karo. Haddii aan laga jarinna xataa aan wax dhibaato ah qofka caafimaadkiisa ku hayn. Marka 20%-kaas soo haray ayaa waxa weeye kansar ah oo faafaya oo halis ku ah. Marka calaamadihii waa kaas. Waxa weeye boog bay noqon kartaa markuu aada usii weynaado. Qanjarada u dhow dhow naaska ayaa barar lagu arki karaa. Haddii uu yahay stage 4, calaamadihiisa waxaa ka mid ah dhabarka qofka xanuuna, cuntadii uu qaadan waayo, miisaankiisoo aada iyo aada u dhaca, weight loss uu ku dhaco, hurdadoo ka xumaata, hameenkii inuu dhidido, weight loss, dhiiggiisa oo waxaweye isbedela. Maskaxda hadduu gaaro qofkii waxaa ku bilaabmaya qalal. Beerka hadduu gaaro waxaa dhici karta indhuhu inay cagaartaan, inuu qofku koomo galo, inuu cuntada qaadan waayo. Dhabarka hadduu ku faafo qofkii dhabar xanuun ayaa ku bilaabmaya. In badan waxaa lagu khaldaa TB lafood ayaa qofkii ku dhacday baa laleeyahay. Marka waa sidaas way. Hadda calaamadda waxay ku xiran tahay markuu stage 4 yahay, hadda meesha uu ku faafay ayay ku xiran tahay. Hadduu laakiin naaska ku egyahay, inta badan waa buro. Buradaasi waa buro aan dhaqdhaqaaqayn, waa buro adag, waa buro inta hore o dhan aan xanuun lahayn. Laakiin buradu markay sii weynaato, midna hoos bay aadaa oo murqaha ayay ku dhegtaa, midna korba intay soo aado bay markaa boog isku bedeshaa, oo naaskii waxaa ku maaragta kordha kusoo kordhaya boog, af nabar waxa wey af furan loo dhacaan sii daynaya. Laga yaaba inuu dhiig wado oo markaas wuxuu keenayaa xanuun.
Doctor, waxaa sheegtay calaamadaha lagu garan karo kansarka ku dhaca naasaha, burooyin qofka in ay dareemeyso. Maadaama aynu nahay dumar, oo aad garan kartaa bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, xanuunka kansarka markay isku arkaan goobta caafimaadka inay gaaraan stageka u dambeeyay. Hadba dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha yaryarka sidey ku ogaan karaan? Hore waxaa ugu dhawaajisay burooyin in lagu arki karo. Qaabkay breast examination u sameyn karaan? Hadba sidee ku ogaan karaan waxaana inuu yahay kansar iyo in kale?
Gabadha waxaa laga doonayaa 20 sano meeshay ku gaarto cimrigeeda inay bilowdo breast self examination. Muraayadda ayay hor tegaysaa, hor istaagaysaa, waxay fiirinaysaa labadeeda naas horta inay isla egyihiin in kale. Sida dabiiciya labada naas wax yar bay kala wen yihiin, marka taas waa iska caadi. Marka laakiin inay aada u kala weynaadaan ma ahan. Waxay fiirinaysaa wax isbedela oo ku dhacay colorka, ama wax barar ah, ama wax maaragtay buro ah oo kusoo kordhay. Breast self examination marka waa meelo laga bartaa jira, YouTube-ka laga helayaa, maaragtay, meelo badan, casharo badan oo ku saabsan. Saddexdaa farood oo gacanta la isticmaalaya waa lagu wareejinayaa sida loo taataabanayo, ilaa markii dambe ibta ayaa la qabanaya, la tuujinaya, bal dhiig, dheecaan waxaas inay ka yimaadaan. Markaas waxaa laga raadinayaa buro. Gabadha waxa wey iyada arki karta buradu. Marka bilowga markay tahay buro yar weeyaan oo xanuun aan lahayn. Marka hore laga yaabo inay dhaqdhaqaaqayso, laakiin marka dambe ma dhaqdhaqaaqayso, way adag tahay, meeshay ku dhegan tahay, waa adeyg weeye, xanuunna ma lahan, inta kalena u eg tahay. Laga yaabay marka naaska in calaamado kale lagu arko. Calaamadahaas marka waxaa ka mid ah ibta oo gudaha gasha, iyadoo ibta uu ka yimaado dhiig ma dheecaan uu ka yimaado, iyadoo maqaarka colorkiisu isbedelo, maqaarka qeyb kami meel kamida inay god noqoto, inay maqaarka waxa weeye korkiisa uu ekaado sida maqaarka orange-iga oo kale, meel godan iyo meel kacsan, waxaa la dhaho peau d'orange. Marka calaamadahaas oo dhan waxay muujinayaan wixii inay yihiin kansar. Hadday calaamadahaas ku aragto gabadha, waa inay hore ka tagtaa xarun lagu baaro, dhakhtar waxa weye aqoon u leh cudurkan waa inay ka gaarsiisaa.
Doctor, hore waxaa ugu dhawaajisay breast cancer ama kansarka ku dhaca naasaha inuu leeyahay ilaa iyo afar stage, stageka afraadna uu yahay marxalad ama calaamad oo dumarka isku arki karaan dhabar xanuun. Maadaama ay yaryihiin bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, stageka u dambeeya inta badan waxay imaadaan isbitaalaadka stage 3 iyo 4. Ma jiraa stage 1 calaamado u gaaro lagu arki karo? Haddii ay jiraanna, calaamado noocee ayay isku arki kartaa qofka? Waxaa loo baahan yahay wacyigelin aada u weyn, maadaama bishan ay tahay bishii loo asteeyey World Cancer Day ama kansarka adduunka.
Bilowga markuu yahay horta calaamado ma lahan, oo wuxuu ku khaldahayaa qofka calaamad la-aan weeye. Markuu soo weynaado baa la dareemayaa. Marka waxaa lagu ogaan karaa stageyada hore markuu yahay in maaragtay baaritaamo in la sameeyo, waxaa la yidhaahdo screening. Screeningkaas marka waxaa soo gelahaya waxaa loo yaqaano physical examination, in waxa weye qofka ama dhakhtar u baaro ama gabadhu inay iyadu gacmaheeda wax ku raadiso. Waxaa kaloo la sameyn karaa gabadha hadday yar tahay, 30 jir ay ka yar tahay, 35 sano hadday ka yar tahay, raajada naasku waxa weye si fiican wax looguma arki karo. Mammogram ayaa la yidhaahdaa. Naasku raajo u gaar ayuu leeyahay, la yihahdaa mammogram. Mammogramtaas marka dumarka waaweyn ayaa ku fiican. Gabdhaha yaryar, maadaama breastigoodu adag yahay, waxa weeye waxa lagu khaldi karaa waxyaalo kale. Marka waxaa fiican in lagu baaro ultrasound. Ultrasound haddii la saaro naaska isagoo bilow uu yahay xataa cudurka waa lagu arki karaa. Gabadhu hadday weyn tahayna raajadaas naaska la saari karaa, isagoo bilow ah oo weli buro la taaban karo isku bedelin ayaa raajadaas lagu ogaan karaa. Marka waxa weeye baaritaan, screening waxa la yidhaahdo, in la maro ayaa loo baahan yahay. Even haddii aadan wax calaamado isku arkin, inaad screeningkaa martid wax fiican weeyaan.
Bishii loo asteeyey World Cancer Day ama kansarka adduunka, haddana waxaa tahay dhakhtar khabiir ku takhasusay xanuunkan. Sanadkii tegay 2021-ka imise case ama bukaan ayaa idin diiwaan gashan, ama bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dumarka, imise ayaa haleelay xanuunka kansarka naasaha?
Xog dhab ah lagama hayo. Sababta xog dhab aan looga hayn sanad kasta inta qof uu kansarka naasuhu ku dhaco Soomaaliya waxay tahay annaga ma lihin nidaam oo xog aruurin ah. Waxaa loo yaqaano, waxaa jira adduunka cancer registry Oo xogta lagu aruuriyo cudurkaas sanad kasta inta maar noocyadiisa kala duwan dadka Soomaalida ama dadka waddankaas ku nool ku dhacday. Marka maadaama aana lahayn xog aruuris oo maaragtay nidaamsan oo organized ah, aad bay u adag tahay in la ogaado. Marka waxaa la sheegaya waa un iska qiyaas weeyaan. Marka qiyaasta hadda waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 2000 oo dumar ah sanad kasta inuu waxaweye ku dhaco. Soomaaliya oo dhan waxaa lagu qiyaasay kansarada ku dhaca sanadkii ilaa 10,000 inay gaarayaan oo case. Marka breast cancerku maadaama uu yahay kuwa ugu badan uu ka mid yahay, waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 2000 oo case sanad kasta. Waana qiyaas weeyaane, xog dhab ah oo la aruuriyo la hayaa ma jirto. Xarunteenna keli ah waa dhowr boqol oo case ayaan haynaa oo sanad kasta waxuuna soo gaaraya, laakiin waddanka oo dhan marka la fiiriyo waxaan ku qiyaasaynaa dhowr kun oo case inay tahay.
Doctor, waxaa sheegtay data sax ah in aysan jirin. Dabcan waxaan u arkaa ma jiro xarun dhakhaatiirta Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku takhasusay kansarka ama dhammaan dhakhaatiirta oo idil. Sanad kasta waa la xusaa World Cancer Day, haddana ma jiro xarun ama meel lagu xareeyo daatooyinka. Maxay tahay dhibaatooyinka soo lalaabtaa? Balse ma isdhihi lahayd haddii la heli lahaa xarun sax ah oo lagu keediyo daatada, dabcan waxay la tahay in la ogaan lahaa kansarka waxyaabaha lagu yareyn karo? Maxay tahay dhibaatooyinkan joogtada ah? Sanad kasta waynu aragnaa dumar Soomaaliyeed cases aada u fara badan oo inta badan ka cabanaya xanuunada ku dhaca naasaha. Maxay tahay dhibaatooyinkaas?
Horta meesha waxaa la rabaa in dowlad iyo shacab, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada dhammaantood inay ka wada qeyb qaataan la dagaalanka cudurkan. Hal qeyb keli ah oo bulshada ka mida kuma filla. Adduunka waxaa ka jira waxa loo yaqaano cancer centers oo cudurkan la macaamila. Annaga ilaa iyo hadda cancer center ma qabno. Comprehensive cancer center ayaa loo baahan yahay dalka in laga establish gareeyo. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay aqoon, wuxuu u baahan yahay iskaashi. Hawsheeda waa ku jirnaa, waa rajaynaynaa in la helo dhowaan, laakiin weli wax noo hergalay ma ahan. Marka taasoo kale marka la helo ayaa xogta dhabta ah oo jirta la aruurin karaa oo loona diyaar garoobi karaa sidii cudurkan loola dagaalami lahaa.
Doctor, inta badan waxaa jiro dhakhaatiir aanan qaabilsaneyn xanuunka kansarka, isla waqtigaasna waxay diagnose ka gaaraan qofka in uu buro uu qabo, kadib late time in la ogaado stageka uu dambeeyay qofkaas inuu haleelay kansarka. Stageka u dambeeyay marba haddii uu gaaray aanan habbooneyn qofkaas baaritaano aanan awoodiisa ahayn in loo diro. Soo kama wanaagsanaan qofka bukaanka in runta loo sheego, laguna dhaho stageka u dambeeya aan qabtaa, wax daawana ma lahan, kaalmaanta mooyaane?
Marka u horeysaba waxaa la rabay qofka haddii dhakhtarka uga shakiyo in uu xarumaha baaritaanka u diro oo aan qofka loo dirin wax uusan u baahnayn, oo cudurkii inuu jiro in kale la xaqiijiyo. Haddii maaragta la xaqiijiyana in loo diro meesha la isleeyahay waa lagu daaweyn karaa, dal iyo dibad meeshay rabta ha noqoto. Haddii haddaba stage 4 uu gaaro cudurku, daawo ma laha. Markaasoo kale waxaa aada iyo aada u khaldan in daawo khaldan lagu wareeriyo. Waxaa aada iyo aada u khaldan in dibadda loo diro. Waa in familadii laga celiyaa oo la yiraahdo qofkan ha qaadanina oo dibad ha u qaadanina, dibad waxba kasoo istifaadi maaye, kharash unbaa cidda galahayo, lagooyo maahana. Qof stage 4 in la qaado inaba maaha. Marka haddana laakiin way dhacdaa oo mar walba qof stage 4 ah banaanka loo sii wadaa. Dhakhaatiirtii dibadda marka loo tago way xanaaqayaan, waxay leeyihiin waayo annaga dhakhaatiir ma joogta maya Soomaaliya? Waay waxay fahmi waayeen inay khalad tahay dhakhtar in loo soo diro dibadda ah qof stage 4 ah oo ay ogyihiin inaan waxba laga qaban karin. Waa ay usoo dirayaan dadka oo riboodyada iyo ugu qorayaan oo u leeyihin dibadda isku soo daawee. Marka taas waa waxa weye reality jirta oo qaraar weeyaan, waa run qaraar Oo na hortaalla weeye. Waxaa loo baahan yahay bahda caafimaadka laftigeeda in la wacyigeliyo. Wacyigelin bay u baahan yihiin. Goormaa qofka dibadda loo diraa, goormaan qofka dibadda loo diri karin? Nasiib daro, qofka waxa weeye aan cudurka takhasus u lahayn ayaa waxa weye ka tala bixinaya. Nin dhakhtaraan aada u jeclaysta hadalkiisa Turkiga laga wareysanayay oo dhahay: "War anigoo dhakhtara oo GP ah ayaa waxaan ka xishoonayaa inaan cuduradan kansarka oo aana takhasus u lahayn inaan ka tala bixiyo." Markaasaa wuxuu yihi: "Qof aan bahda caafimaadka xataa ahayn oo injineer baa ka tala bixinayo," yidhi, oo dhahaya dhakhtar hebel aada iyo isbitaal hebel aada, oo waxaan dhanba xataa aan waxba information ka hayn. Marka arrintaas waa dhibaato taagan weeye runtii, aada iyo aadna runtii waxa weeyaan wax laga xumaado ah in maaragta waxa weye bukaankii lala gooyo, in kharash la geliyo unnecessary ah aan loo baahnayn. Dadka waa masaakiin weeye, lacagahan si dhaba ayay ku keeneen, ay isku daaweynayaan, qaaraan iyo qaraabo waxay soo aruurisay inta badan waa sidaa bay ku keeneen. Sida ugu wanaagsan lacagtaa in loo adeegsado ayaa loo baahan yahay oo maslaxadda bukaanku ay ku jirto. Focuska iyo waxa la raadinaya, waxa laga talinayaana inay noqoto maslaxadda bukaanka. Maxayna faraysaa? Ma ahan jeebkeenna muxuuna farayaa, ganacsigeenna muxuuna farayaa. In business iyo ganacsi laga dhex arka maaha bukaanka oo xanaanadiisa iyo maaragta naxariistiisa, daryeelkiisa ina waxaa la rabaa priority ay noo noqoto bahda caafimaadka daanahay.
Doctor, hooyada uurka leh ma nuujin karta iyadoo qaadanayso daawooyinka kansarka?
Hooyada uurka leh haddii kansar uu qabo, wax badanna waa aragnaa runtii kansar iyo uur inay soo hooyadii ku kulmaan. Taasoo kale laba midkood ayaa la sameyn karaa. Waa mida ilmaha in laga soo rido si maaragta waxa weye hooyadii loo badbaadiyo oo loo daaweeyo, ama in ilmuhu haddii ay waqti ay gaareen in laga dhaliyo oo kabacdi lagu meesha ilmaha lagu koriyo la geliyo ilmihii halkaas incubator lagu koriyo. Taas labadaas la sameyn karaa, laakiin qof uur leh daawada kansarka lama siin karo. Ilmaha ayay dhaawac weyn u geysanayaan daawooyinka kansarka. Midda kale, qof TB qaba oo TB active laga daaweynayo daawo kansar lama siin karo, xaaladda TB da ayay kusii xumeyneysaa. Midda kale, qof daawada kansarka qaadanaya inuu ilmaha nuujiyo ma ahan. Ilmahaas waa in xal kale loo helaa oo lagu nafaqeeyo. Waxa weye ilmahaas daawadaas way caanahay u raacaysaa, ilmahayna dhibaato u geysanaysaa.
Doctor, hore waxaa ugu dhawaajisay hooyada qabta xanuunka kansarka haddii ay nuujiso ilmaheeda dhibaatooyin inuu leeyahay. Ka waran hooyada haddii aynan garanaynin xanuunka kansarka wuxuu yahay, haddana ay qabto xanuunka, ilmaheediina ay nuujisay ama ay nuujiso inta badan naaska, saameyn intee le'eg ayaa ku imaan karo ilmahaasi?
Ilmahaas waxa weeye daawadii cudurro ayay ku ridi kartaa, dhibaatay u keeni kartaa, waxa weye korriimadooda wax u dhimi kartaa. Marka absolutely waxa weeye in laga joojiyo weeye nuujinta la nuujinayo. Haddii iyadoo uur le daawada la siiyana, hadda ilmo oo waxaa laga yaabaa inay dhintaanba oo dhicis ay noqdaan ilmihii inay dilmaan, ama ilmo curyaana oo maaragtay ilaa ama meella inay waxa weye dhashaan ayaa waxa weeye suurtagal ah. Marka absolutely waxa weeye mamnuuc weeye in sidaa la yeelo.
Doctor, hore waxaa ugu dhawaajisay maandooriyada noocyadiisa kala duwan dhibaatooyin in uu keeni karo qofka. Cabidda sigaarka, maandooriyada noocyadiisa kala duwan dhibaatooyin aada u fara badan ma u keeni kara qofka ama xanuunka kansarka?
Ilaa hadda waxa weeye waxaa si fiican loo fahamsan yahay, loo ogyahay in tubaakadu qeyb weyn oo weyn oo weyn inay kansarka ka hoos garayso. Kansarka waxyaalaha ka hoos garay, waxyaalaha ugu muhiimsan isticmaalka tubaakada oo sigaaru ka mid yahay, oo shiishadu ay ka mid tahay, xashiishka sidoo kale waa la sheegay, khamriga sidoo kale waa la sheegay inuu waxa weeye ka hoos garaynayo. Marka waa wax xaqiiqo ah weeyaan balwadahaas inay cudurkii kansarka ka hoos garaynayaan.
Loona baahan yahay dadka in laga wacdiyo oo laga waaniyo, laguna saacido sidii ay balwadahaas uga tanaasuli lahaayeen oo isaga goyn lahaayeen.
Yaa ugu badan inuu haleelo kansarka ku dhaca naasaha?
Qeyb oo fir ah oo la kala dhaxlo weeyaan, oo qofkaas hidasadayaasha jiran waalidkiis ka dhaxlay, wakti hore ayuu kansar kusoo degdegi karaa, wakti hore ku dhici karaa. Laakiin midka caadiga oo biicadda ka dhasha ama life styleka ama dietka ka dhalanaya, taas waxa weeye wakti dambe ayuu ku dhacaa. 40 jir ilaa 50 jir da-daas u dhaxaysa ayaa ah da-da ugu badan oo aan aragno. Intiisa badan, majority-ga da-daas ayaa u badan. Laakiin waxa weeye Soomaaliya waxaan aragnaa gabdho aada u dhalin yar oo ku dhacayo. Marka maybe inay tahay hidda ahaan, inay fir inay tahay. Sida xataa lagu ogaado, Soomaaliya ma ka jiro baaritaankaas oo lagu ogaan lahaa qofka sida hidasadayaal jiran oo khatar u ah inuu u gudbiyo ilmihiisa iyo in kale.
Guntiyo gabagabada, doctor, waxaynu ku sii siqaynaa gabagabada barnaamijka wacyigelinta bisha loo asteeyay kansarka adduunka. Doctor, sidee loogu hortagi karaa kansarka ku dhaca naasaha, maadaama bilooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey oo aada ay usii badanayaan tirada xanuunada ka naaska ku dhaco ama kansarka noocyadiisa kala duwan?
Balwadaha horta hore la iska daayo. In waxaa ka mid a gabdhuhu wakti hore inay hadday heli karaan ay uur qaadaan, inay ilmaha nuujiyaan. Waa waxa weeye waxay u tahay difaac bay u tahay, oo hooyadu ilmaheeda hadday caafimaad qabto inay nuujiso. In waxaa maaragtay cayilka lala dagaalamo oo obesity-ga waxa weye la yareeyo. In exercise la sameeyo, jimicsi waxa weye qofku inuu sameeyo, stresska iyo walwalka iyo waxaas la iska yareeyo. In screening la sameeyo oo dhakhtar lagu xirnaado oo mar kasta lala socdo xaaladda caafimaad ee naasaha. Haddii wax yar oo shaki la arkana, hore baaritaan laga sameeyo si maaragta loo ogaado haddii cudurka uu jiro wakti hore oo ah waktiga wax laga qaban karo, la daaweyn karo.
Gabagabadii, doctor, xanuunkan ku dhaca kansarka naasaha ama breast cancer ma leeyahay daawo sax ah?
In la daaweyn karo, in la daaweyn karin waxay ku xiran tahay habda stageka uu ku jiro, marxaladda uu marayo ayay ku xiran tahay. Marka la ogaado cudurka, la xaqiijiyo, stage 1 iyo 2 waa la daaweyn karaa, waa cure baa la gaari karaa. Siyaabaha loo daaweynaa waxay tahay waa qaliin, waa la qalayaa. Qalimada waa dhowr siyaabood ayaa la kala doortaa. Mid waxay tahay burada qeybta ay kaga taalo naaska iyo burada in laysla jaro oo naaska aan la wada goyna, qeyb ka mida la jaro. Qaliin kaloo la sameeyaa wuxuu yahay naaska oo dhan in la jaro. Qaliin nooc saddexaad wuxuu yahay in naaska iyo xubabka uu ku fadhiyo iyo murqaha qanjirada maarata naaska u dhow dhow laysla bixiyo. Noocaas marka waxaa leeyahay modified radical mastectomy. Radical mastectomy ayaa jira oo ah kan ugu sareeya oo macal murqaha la raacsiinayo uu naas ku fadhiyo. Simple mastectomy marka la leeyahay, naaskoo la jaro weeyaan oo laakiin aan qanjirada iyo waxaas la raacsiin. Waa haddii buradu ay naas ku eg tahay oo qanjirada iyo meelahaas oo dhan aysan gaarin oo la xaqiijin karo. Lumpectomy waxaa la yihahdaa jira oo burada laftigeeda la bixinayo agaarkeeda oo naaska aan la wada bixinayn. Waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay habda levelka uu marayo cudurku. Haddii marka waxa weeye uu level 3 marahayo ama stage 3, waxaa loo baahnaya waxyaalo kale loo baahanaya, qaliin keliya kafaaya maaha. Even waxa weye level 2-ga waxaa in badan khubaradu aaminsan tahay qaliinka in lagu daro gubitaan, radiation therapy wax la yidhaaho. Level 3 laga bilaabo ilaa level 4-na waxaa loo baahanaya daawada waxaa loo yaqaano chemotherapy-ga. Level 3 marka la siinayo waa lagu soo yareeyaa cudurkii, down staging waxa la yidhaha, stage hoose, marxalad hoose ayaa daawo lagu keeni karaa oo markaas si qaliinka u sahlanaado. Kabacdi haddana qaliinka bacdi daawa loogu dari karaa.
Waxaa loo yaqaano adjuvant chemotherapy. Laakiin hadduu level 4 yahay, cudurkii lama daaweyn karo. Markaas waxaa la siiyaa wax caawimaada, daawooyinka chemotherapy-ga unbaa la siin karaa, hormonal therapy, immunotherapy waxa la yidhahdo. Adiga daawooyinkaas unbaa la siinayaa oo maaragta xanaano un ah. Laakiin cudurkii waxaa lagu talagalaya markaas inuusan qaliin geli karin, inuusan waxa weeye geli karin, in gebi ahaanba laga takhaluso.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay xanuunka ku dhaco kansarka naasaha ama breast kansarka, hadba haddii uu soo gaaro stage 3 iyo 4 in la daaweyn, in aanan la daaweyn karin, laakiin laga yaabay Soomaalida qeybaheeda kala duwan stage 1 iyo 2 dad qaba xanuunkaas in ay jiraan, laakiin ay la baqanayaan in dhibkooda ama complain-kooda inay la share gareeyaan dhakhaatiirta qaabilsan xanuunkan. Horena waxaa ugu dhawaajisay stage 1 iyo 2 isbitaalaadka in aynan imaan. Markii loo fiiriyo caalamka, ma jiraan dad stage 1 iyo stage 1 iyo 2 ah oo qaba xanuunka kansarka naasaha, markii laga daaweeyana ay ku bogsadeen daawooyinkii ay qaateen?
Dadka inkastoo percentage yar ay yihiin dadka stage 1 iyo 2 ku imaanaya, dadkaas waa lagu guuleystaa, waa la daaweeyaa, waana xaaladooduna iyo noloshooda waxay la mid tahay dadka caadiga ah. Stage 3 hadduu gaaro qofka, waxaan sameynaa daawaan siinaa, waa soo yareynaa cudurka ilaa uu lasoo gaarsiiyo heer la qali karo oo markaasna waxa weye gubitaan lagu dari karo. Markaas maybe in badan in lagu guuleysto qofkaasoo kale in la daaweeyo oo cudurkii uu ka baxo. Laakiin mar hadduu stage 4 gaaro, ma la filayo mana loo fadhiyo cudurkii inuu daayo ka baxo.
Doctor, guntiyo gabagabadii waxaynu isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka caafimaadka ee asbuucan loogu ololeynayay kansarka adduunka. Doctor, maxay tahay taladaada oo aad siin lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Horta maalintan waxa weeye loo asteeyey February 4-teeda, World Cancer Day, waxay ku timi shir madaxeed ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Baariis, caasimadda dalka Faransiiska, sanadkii 2000 bishii Februaayo 4-teedii. Waxaa la go-aansaday kansarka adduunka in laga tirtiro. Waxaa maaragtay WHO da arrintaa loo xil saaray iyo hay-ado kale ayaa jira. Waxaa markaa maalinta Februaayo 4-teeda qaadatay oo u astaysay World Cancer Day urur la yiraahdo cudur kansarka la dagaalamo oo UICC la yiraahdo. Marka waxa weye International Union for Cancer Control weeyaan ayay u taagan tahay. Marka sanad kasta way xusaan. WHO da UN-t baa soo qaadatay oo hadda xuskii ka qeyb qaadata, caalamkii o dhan baa aqbalay. Marka maalinta saas ayay horta lagu asteeyay ay ku timi. Hadda goalka ama halkudhiga wuxuunu yahay "Closing the gap care", in cadaalad darrada ka jirta daaweynta ama la tacaalidda cudurkan adduunka in laga tirtiro. Dadka qaarkood qalab bay haystaan, dadka wadamada qaarkood qalab ma haystaan sida annagoo kale. Dadka qaarkood lacagay haystaan daawadii ay ku gataan iyo isku daaweeyaan. Dadka qaarkood ma haystaan lacag ay isku daaweeyaan. Dadka qaarkood aqoon bay leeyihiin ay ku ogaadaan cudurkii. Dadka qaarkood ma oga oo ma lahan aqoontii iyo informationka ay ku ogaan lahayn cudurkan iyo khatartiisa. Marka gap baa jira, farqi ayaa jira adduunka u dhexeeya. Farqigaas waxaa waa in lasoo xiraa. Saas ayaa halkudhig laga dhigtay, "Closing the gap care". Marka sidaas weeye, sanad kasta halkudhig baa la sameyn jiray, laakiin sanadkan laga bilaabo waa la bedelay, kaas ayaana socon doona. Marka waxaan kula talin lahaa bulsho weynta Soomaaliyeed, cudurkan si loola tacaalo, annagana qeybteena inaan ka qaadano, inaana hay-ado iyo UN iyo beesha caalamka waxaas ana waxba ka sugine, aan isku tashanno oo waxa cudurkan aan la dagaalano. Dalkeena aada iyo aada ugu soo batay. Waxa weeye gebagabadii waxaan leeyahay, isku daya information ku saabsan cudurka inaa heshaan website-yada iyo internetka iyo meel walba waxa ku jira information. Waxaa jira dhakhaatiir aqoon u leh. Inaa waxa weeye dadka warsataan ayaa loo baahan yahay, ama meelaha informationka laga heli kara isagoo English ku qoran.
In la raadiyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedin lahaa inay u tafaxeedato, inay ka qayb qaadato la tacaalidda cudurkan Soomaaliya gudaheeda. Ugu dambeyntii, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa TV-gan cusub ee saxaafadda kusoo biiray Soomaaliyeed ee loo yaqaano Rays Television, fursaddan qaaliga ah oo ay noo siiyeen inaan fariimahan qaaliga ah aan dadweynaha Soomaaliyeed ula wadaagno. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa Bahjo Cabdulaahi oo aada iyo aada runtii ugu dadaashay barnaamijkan, waqti badan oo badan gelisay. Ilahi waxaan leenahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan halkaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka caafimaadka Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Bahjo Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinaysay toddobaadkan barnaamijka caafimaadka. Waxaa igala qeyb qaadanay Doctor Xuseen Abshir Bando, waa khabiir ku takhasusay kansarka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena waa dhakhtar oncologist doctor. Daawadayaal, barnaamijkan kiisa xiga waxaynu idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.